Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena waa toddobaadle, waxaynu ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Inta badan waxaynu marti qaadnaa ciyaartooyda, taageerayaasha, macalimiinta iyo maamulada xiriirada kala duwan ee dalkeena ka shaqeeya. Toddobaadkanna barnaamijka waxaa marti iigu ah xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska, Maxamed Abukar Xiirey Libaro. Dabcan waa nin isboortiga wax badan ku dhex jiray. Waxaana ka wareysan doonaa dhacdooyinkii isboorti ee ugu dambeeyey oo ay qabteen xiriirka isaga oo xogeyaha ka yahay, waxaad u qorsheysan iyo sidoo kale shirar kala duwan oo uu dalka dibaddiisa kaga qayb galay. Marka hore waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka ciyaaraha. Kusoo dhawow Libero barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka.
Aada u mahadsan tahay weriye Xabiib. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka cayaaraha ee TV-ga Qaranka iyo adiga soo dhaweyntiina, waa mahadsantihiin.
Libero, dabcan waxaa tahay xogeyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska. Dabcan inta maamulka iyo shaqooyinkii aa qabateen aanan gelin, marka qofka maamul uu yahay, dabcan waxaa macquula inuu soo ciyaaray ciyaar un, xitaa haddii uusan soo gaarin heer Serie A. Markii hore isboortiga iyo markii ciyareed sida isku hayda?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Aniga sportiska aqoonaan u leeyahay, maxaa yeelay aniga kubadda cagtaan cayaari jiray. Serie A ma noqon, Serie B isaga diiwaan gashanaa naadigii Dekedda, garoon ma gelin. Laakiin markii taas laga tago, waxaan ku dhashay degmada Shibis, waxaan ahay xidigaha degmada Shibis, xaafadda Ceelboocle ay ku dhaartaan. Ma jecli aniga inaan isfaaniyo, laakiin inaan xaqiiqda sheega waa qasab. Aniga degmada Shibis waxaan ka mid ahay ciyaartooydii oo ugu caansaneyd xilliga aniga da'deyda, 84-tii, 83-dii. Dhinaca gool dhalintaana ku fiicnay, walow aan iska tabar daraay, haddana Ilaahay farsamo uguma neestay. Degmadaasna dad fiican oo waqtigaan isku waqti ahayn, haddii dadka inay fahmaan ay rabaan, waxaan isku waqti ahayn Cabdiraxmaan Xuseen Bilcow, Cumarey Barbe, Bila Cali, Baasaale, Axmed Cali Culusow. Marka dad oo Serie A oo qaranka galayna way ku jiraan, dad garsooreyaal caalamina way ku jiraan. Marka sportska aniga iskuulaan kasoo bilaabay, xaafadaan kasoo bilaabay, guriga hortiisa. Waxa aan aad u fahamsanahay kubadda cagta ayaa ka jirtay. Sportskan iyo maamulkan waxaan kusoo galay kubadda cagta. Naadiga Soosaan macallin u noqday, guddoomiyihii naadiga Soosaan noqday. Naadi kale waxaan aan xubin firfircoon ka noqday ama kaaliyo xogeye oo anigana aan aas-aasay, laakiin aan ka xishooday wixii aniga aan abaabulay inaan xil ka qaato, naadiga Global oo saddex jeer basketka ku guuleystay. Marka taariikhdeyda sportiska oo kooban intaas waa.
Waa gartay. Dhanka hadda meesha aad mas-uuliyiinteeda ka mid tahay ee laliska ama kubadda volleyballka, goorma kusoo biirtay?
Aniga volleyballka waxaan kusoo biiray 2006-dii aan kusoo biiray.
Waa gartay.
Waxaan ugu soo biiray joornaalka waxaan ku arkay ogeysiis lagu soo qoray wargeys oo la leeyahay waxaa loo baahan yahay dad la baro macalinimo oo kubadda laliska oo heerka hoose oo localka ah.
Waa gartay.
3 bilaan training macalinimaan qaatay, shahaadaan ka qaatay. Waxaa macalin ii ahay ninka hadda guddoomiye ku-xigeenka ka ah xiriirkan, Cabdullaahi Xasan Etob, oo hadda dalka Switzerland ku nool, aa macalin ii ahay. Garoonka Horseedan aan tababaro ku qaadanay. Waxaa guddoomiye ka ahay Professor Cadow. Guddoomiyahayga hadda ninka ahna kaaliyo xogay oo ahay. Shahaadadeyda ninka ku saxiixana waa guddoomiyahayga iyo kaaliyaha xogayaha.
Oo hadda guddoomiyaha xiriirka ah.
Guddoomiyaha xiriirka ah. Magaciisa Cabduqaadir waxaa la yidhahdaa, Cabduqaadir Cumar Abuukar.
Waa gartay. Dabcan kubadda laliska waa kubadda aada loogu jecel yahay gudaha dalka, dibaddana dabcan kubadaha aadka loo xiiseeya qayb ka tahay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xiriirka uu qabtay maxaa ka mid ah?
Xiriirkaniti shaqadiisa waa shaqo iska joogto ah.
Mar annaga waxaa noolagaaga baahan yahay inaan tartamo abaabulno, marna waxaa noolagaaga baahan yahay inaan shirarka caalamiga ka qayb galno, marna inaan annaga shirar qabsano. Xabiib, xiriirka haddaan kaaga hadlo, garoonka Wish Stadium oo garoonkiisa ku yaallaa, saddex xiriira meesha degan. Waxaa degan basketball, volleyball iyo handball. Labada xiriir kale way naga horeeyaan. Waxay nooga horeeyaan waxaa waaye xiriir cayaartan kubadda laliska dadkayni ma ay xiiseeyaan. Inay xiiseeyaan waa ka dhaadhici weyne. Aniga ii jeedid 15 sano ku jiraa volleyballka, aan xubinaan noqday, kaaliyo xogayaan noqday, guddoomiye xogeenaan noqday, maanta xogayaan ahay. Marka intaasaan aan ku jiray horumarinta volleyballkaan ka shaqeynayay. Kubaddan waxay ka horumar la'dahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir ay ka horumar la'dahay, hadday ganacsato tahay, hadday iskuulo tahay iyo hadday dad oo indheer garad ay tahay.
Laakiin waan oran karaa, maadaama aanay inta badan aan daawado ciyaaraha kala duwan la ciyaaro oo Wiish lagu ciyaaro, sidoo hore dadka xoogaa waa ka fiican yihiin haddii xaraaradda ciyaarta hadday fahmeen oo way la qabsadeen.
Way la qabsadeen. Weli anagoo barnaamijka horumarintaan ku jirnaa. Hadda waxaa noo dhisan afar koox oo heerka koobaad ah, oo Horseed, Gift Star, naadiga gaadiidka iyo Fero. Waxaa kaloo noo dhisan afar iskuul: iskuulka Wiilwaal, Banaadir Son, iskuulka Taleex iyo 1da May iskuul la dhahayo. Siyaasadayna waxay tahay sportska volleyballka inuu ka yimaado iskuullada.
Si fiican oo hoos laga soo dhiso.
Hoos laga soo bilaabo. Iskoolka Imaam Shaafici aana caawiye. Dadka hadda volleyballka dheelo, naadi kastaa u dheelaan, waxay ka yimideen Imaam Shaafici iskuulkaas.
Waa gartay.
Maamulkooda waa u mahad celinaynaa. Dadka naadiyada u dheelo, hadday qaran tahay iyo hadday qaran ahaynba, inta badan meeshaasay ka yimideen. Marka volleyballka saa sheegaysa hadda waa la bartay, waa la fahmay, laakiin dadkii way naga duqoobeen. Annagana waa dadaalnay. Dadkii oo beeshinka noqday oo ciyaari waayey, course caalamiyan u sameynay, macallin ajnabiga inta keennay 2007dii waa keennay, 20 qof aa shahaado qaadatay. 2015kii waa keennay, adaa goobjoog ka ahayd oo weriyaashii oo nala shaqeeya ay ka mid ahayd. Waxaan ka helnay sideed kale. Hadda waxaa noo joogta 30 macallin. Macallimiintayna waxaan fahamsiin lanahay maalinkii tababarka iyaga la siinayo oo macallin ajnabi loo keenayo oo xaaladda waddankeena amniga oo dhib badnaay oo hotel la jiifinayo, guddiga Olombikada khayr Allah siiyo, iyagaa waxaas qarash bixinaya oo transportkiisa, securitkiisa, wax walba qarashaa lagu bixinaya. Dadka dhibkaas loo maray oo shahaadooyin caalami qaatay, maanta waxaan ka la'nahay warkaale jiilka soo koraya caawiya, lacag iyo horumar iyo waa la gaara. Laakiin hadda volunteer aan ku shaqeyno. Aniga 15 sana volunteer ku shaqeeyo, iyagoo macallimiin ah oo qarash la gelshay, ana qarash lama gelin, ayaga qarashkii la geliyey waxay diidan yihiin in ay iskoolada ka shaqeeyaan, ay si private ugu shaqeeyaan, si oo maxaa la dhahaa volunteer ay ugu shaqeeyaan oo ilmo lasoo saaray, ilmahaas naadiyada yimaadiin, naadiyada ay mushaar u qoraan, kabacdi qaran meeshaas laga helo. Mushkiladda oo ku hareereysan volleyballka, raalli ahaada, wax oo lasoo koobi kara maaha, laakiin aniga inaan qariyo khayaano qaranay ugu tahay. Volleyballka macallimiinta oo ka jiifaa, wuxuu ka jiifaa iskuullada ka jiifaa, sababtoo iskuulladii ay dowladda lahayd beriga hore waxay lahaayeen garoomo loogu talagalay.
Si fiican.
Dad shaksiyaada hadda haysta oo ku shaqaysanaya. Waa u tagnay, waxaan dhahnaa lacag idinkama rabno, macallin anagaa keenayno, bire aan suranno ha lagu tababaro. Waa diideen, wax iyaga ay leeyihin ay ka dhigeen. Marka volleyballka caqabado badan haysto, laakiin annaga ma quusanayno, waa wadaynaa ilaa derbiga aan soo taabano.
Waa gartay. Libero, horta kubadda laliska Soomaaliya see ku ahaan jirtay micnihi? Tartamo ma la qaban jiray oo ciyaar ma ahayd aad dadku ay aad u daawadaan?
Soomaaliya waxyaabaha ay heerka ku gaartay oo magac ay ku lahayd waxay ahayd atleetikada, cayaaraha fudud, kubadda laliska, kubadda kolayga ay ahaayeen iyo cayaaraha miiska. Waxa kale koob laguma keeni jirin.
Waa gartay.
Kubadda laliska guulaa lasoo hooyey. Naadiga Horseed aa waddankan haysan jiray, goboladay dadka qaadan jireen. Cayaartan ciidamada u badnaa, ciidamada dheeli jiray. Galgaduud ayaa laga dadka ay ka imaan jireen. Meeshaan hadda Galmudug lalahay waxay ahayd gobolka sanad kasta koobka qaato.
Si fiican.
Qarankayna Dadkaas markii laga reebo ay Horseed u dheelaan, qarankay geli jireen. Jaamacadda Carabta waa ka adkaan jirnay. Africa maba jirin, Afrikada Bari iyo weligood Soomaaliya isku soo bixi jirta, guulo koobabaa la keeni jiray. Marka dadka taariikhda ma yaqaaniin. Jiilka hadda soo korayo meediyaha oo sheeyaha qabsaday oo kubadda cagtay u jeedaan, waxay kaaga sheekeynayaan laacibiin kale annaga magacyadooda aanan ka seyn oo mudnayn in la xafido.
Waa gartay.
Marka markaad tiraahid war nin 1 mitir 2 mitir dhir la egaa tahay, waddankaagaa kuu baahan, 9 bilaa lagu diyaariha, hal sanaa lagu diyaariha, wuxuu ku leeyahay transport malaysiina, wuxuu ku leeyahay lacag malaysiina.
Waa gartay.
Dadka xoogaa waxaa moodaa wadaniyadoodii in ay ay yar tahay.
Yar tahay.
Wadaniyadda iskuullada laga dhisi jiray, iskuullada private waay. Nin private lacag uu fiirinaa, ardayga qariidada Soomaaliya iyo waddanka historigiisa iyo mauga sheekeynaya.
Waa gartay. Tartamada aa qabataan maxaa ka mid ah?
Annaga saddex tartamanaan qabanaa.
Waa gartay.
Horyaalka volleyballka, horyaalka beach volleyballka iyo tartanka afarta iskuul.
Waa gartay. Ilaa hadda macnaha kooxda ugu cadcad barismaadkii waa ii sheegtay waxay ahayd Horseed, haddana iyadaa haysata. Maxay kooxaha kala dheer tahay?
Ayadaa haysato. Kooxa kale waxay dheer tahay, kooxdan gacanta lagu hayaa, waxaa gacanta ku hayo dad badan aa gacanta ku hayo, taageerayaashoodaa gacanta ku hayo. Kow, Horseed. Horseed waa qofku dhimanaa le mahayne, qof Horseeda meel kale aadaa taariikhda ma jiro. Midda kale, wasaaradda gaashaandhigga team naadigan maamulo, lacagaa lagu bixiyaa volleyballka. 10-ka horyaal ila dheelayo Horseedaa qaadatay. Hal mara beach volleyball laga qaatay, dekedaa ka qaadatay. Inta kale Horseedaa qaadanaysa. Waxay ku qaadanayeen saraakiishooda daba socdeen, laakiin Horseedoo laga lacag badan yahay, dekadii yaa ka lacag badnaay, ya maamulkooda waxaas ma danaynayn, kubadda cagta ay danaynayeen. Marka annaguna qofka dooqiis ma kor istaagayno.
Si fiican.
Cayaaraha guddoomiyaasha mas-uuliyadda ka saaran inay wada horumariyaan, ilaa guddoomiyaasha isku masquuliyaan kubadda cagta. Waxaa u malaynaysaa in meeshaasi aan horumar la gaarin.
Waa gartay. Marka laga tago dhanka kooxaha volleyball ama kubadda laliska, ma jiraa qaran oo ciyaaro caalami ah ka qayb gala?
Annaga ma jiro. Intaan aniga xiriirkan dhex joogay aan ka shaqeynaya, marka hore anaga dowladda uma shaqeyno, annaga sports activity aan nahay, guddiga Olombikadaan hoos tagnaa, xiriiraan nahay, wasaaradda nama xukunto. Wasaaradda sportska waa la dhahaa.
Laakiin siyaasad ahaan waa hoos taga.
Policy ahaan, laakiin farsamada iyo horumarinta sportska guddiga Olombikada iskale.
Kulli
Marka inta aan xasuusto, mar ay guddiga Olombikada noo direen barnaamij yar oo globism la dhahayo oo Carabta la isku keenayo Qaahiro oo afar qof la qaadayey, waa aadnay, guulaa laga keenay iyo magac fiican. Dadkii xataa berigaas noo dheeli way joogaan hadda, way ciyaaraan, qaarkood Horseed u dheelaan. Afar qof ay ahayn: Macalin Maxamed Ibraahim Cawil iyo laba kale aan xasuusan, Ibraahim Cabdiwahaab yar lahaay iyo Khayre, iyo waa magac ay keeneen, because marka Masar iyo laga reebo kooxihii waaweynaay daday iska dhiciyeen, laakiin ciladayna waa soo ogaanay, dhirirka waa.
Waaweynaa. Gagaabana xoogaa.
Ha, waxaa kaloo jiray tartan lagu qabtay meeshaan Xalana la dhahay, ciidamadan oo waddankayna joogo AMISOM. Waxaa loo dabaaldegaya maalinta Africa. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo weydiisteen kooxda Horseed inay tartan ka qayb galaan. Sideed waddan oo ciidamo inta ka joogaan koob loo dhigay, Xalana loogu dhigay. Waa awooddaynan tijaabinayna. Xiriirka anigoo liigu casuumo waa tegey, kaalinta koowaadaan soo galnay, koobka wasaaradda gaashaandhiggaa la geeyey.
Si fiican.
Ma fahamtay? Annaga marka tijaabadayna waa aragnay. Waxaa u baahan nahay in dadka la wacyigeliyo, dhalinyarada dheerdheer oo da'dooda ay yar tahay, 18 jir, 19 jir, 20 jir, oo inay dheeraanayan la ogyahay, la raadiyo, la tababaro.
La tababaro.
Dhalinyarada waxaan ka codsanaya hadday imaqlaayaan oo dheerdheer oo dhudhuuban, waa idin baahannahay, waddankiina idin baahan, tirina idin siinaynaa, macalimiinaa joogaan, qarankiina matalaysiin. Kubadda cagta kulligeen 10 milyan aan nahay, 12 milyan, 10 milyan kubadda cagta ma wada dheeli karto, suurtagal maaha. Waa in qaar atleetka aadaan, qaar handball aadaan, qaar volley aadaan, qaar binga aadaan. Waxaan idinka codsanayaa In volleyballka aad taageertaan oo aad timaadiin, training idin siinaynaa, berri waddankiina anficiisiin.
Waa gartay. Dhowr mar waxaa ka qayb gashay shirar kala duwan oo dalka dibaddiisa ka dhacay. Shirarkaas maxay quseeyeen?
Shirarka anaga aan ka qayb galnay laba noocay ahayn. Shirar waxay ahayn shirar volleyballka adduunka. Waxaa nooga qayb galay guddoomiye ku-xigeenkeena oo hadda degan Switzerland, Cabdullaahi Xasan Etob. Laba shiroo nooga qayb galay, mid oo Talyaaniga ka dhacayay iyo mid ka dhacayay Argentina. Waxaa kaloo dhacay saddex shir kale oo Africa ka dhacday: Algeria mid ka dhacay, mid oo ka dhacay Zaire, raalli aada, Congo, iyo mid ka dhacay Rwanda. Saddexdaas anaa ka qayb galay.
Waa gartay.
Waxaa looga hadlayay horumarinta volleyballka Africa. Doorkeenaan ka qaadanay Zone 5 meeshii doorashooyina ka dhacayeen, waa la isdoortay. Nasiib wanaag aniga dowladdeena, markii dowladaha kale la fiiriyo, nin ay wax kasta isugu toosan yihiin, nin ay
Maaha. Dalad soo kabanaya.
Soo kabanaya waa kala duwan yihiin. Haddana saasay tahay, miiska waa garaacaya. Waxaan dhahay annaga Soomaaliya nahay, Zone 5 aan ka tirsannahay, xuquuqaan leenahay, doorashooyinka waa soo sharaxaynaa. Waddamaa dhahayan Soomaaliya ma soo sharaxi karaan, oo Kenyada ay ugu horeyso, ay leeyihin tartamo sports may ka qayb galeen, volleyball may ka qayb galeen. Anigana waxaan ku doodaya xuraan nahay.
Si fiican.
Tartan ma laga hadlaayo, waddanaan mataloha.
Codaalena.
Xuraan nahay, codaan leenahay. Aniga markaan xor ahay, adiga xor ma ahayn. Haddii wax la fiirinayo oo comparatism la fiirinayo, aniga 60 aan xornimo qaatay, adiga 63 qaadatay. Waa inaan aniga marka aan xaq yeeshaa.
Waa gartay.
Alxaas waxaa la ogolaaday Soomaaliya inay soo sharixi karto. Zone 5 aan mar guddoomiye ku-xigeen ka noqday. Haddana guddiga fulintan executive-ka Zone 5 volleyballkooda aan anigu aan waxaan u ahay in charge, waa ninka maamula aniga waa.
Oo Soomaaliya matalaysa.
Oo Soomaaliya ahaan ku joogo.
Waa gartay. Marka shirarkaas oo kale aad tagtaan Soomaaliya, see loo arkaa? Ma aad ma loo soo dhaweeyaa, mise maadaama qarankeena hadda uu dabcan ku jiro dhisme iyo maxaa la lahaa kabasho, waxaa jira marka tartamo aan laga qayb gelin, ganaxyo ay muteystaan dalalka kala duwan. Arrimahaas horta ma lagala hadlaa marka shirarka tagto?
Sababta aniga aan guddiyadaas oo Zone 5 aan xubin u raadinaya waxay ahayd inaan meeshaas door ku yeesho oo Soomaaliya markii laga hadlayo arrimahooda aan isdifaaco. Taas waxay suurta gelisay mar kastoo la yidhaha Soomaaliya tartamo kama qayb gelayso, anaga recovery aan dhahnaa. Mar warqadaan qore waxaan dhahaa 4 sano tartamo ma ka qayb geli karno, sababtoo ah isdiyaarin aan ku jirnaa. Waxyaabahaasayti aan noo suurtagelaya. Mar shir aan ka qayb gelaysid, waddamada qaar way kugu farxayan, waa ku riiqaan, Muqdisho ka horna ku leeyihiin caasimadii Africa ugu fiicnaaday aad siya waay, waa soo noolaateen, waa kuwana way naga naxayan. Xaqiiqda markaan kuu sheego, markii caalamka challenge waa la tartamaa.
Si fiican.
Dadkii ogaa jira Soomaaliya inay taf tahay ha ma faraxsano.
Waa hadday soo laabato Waa gartay. Dabcan dadka Soomaaliyeed, libero, waxaa lagu tilmaamaa dad isboortiga aada u jecel, haddana taakuleenta iyo maxaa la lahaa karun sheegidda isboortiga aad ay ugu yar tahay. Marka la eegayo in qaran loo dhinto ama la matalo, adduunyada waxay ka tahay lama taabtaan, ama ciyaaraha kubadda cagta hala ciyaaro, ama koley hala ciyaaro, ama handball ama lalis ama ciyaaraha kala duwanba. Maxay tahay ciyaartooyda Soomaaliyeed waxa haysta?
Annaga waa dareemaa guuldarradaa nagu badatay. Waa guuldarrada waxyaaba badana aan noo keenaayo. Waxyaabaha noo keenaayo waxaa waaya diyaar garowgeena waa xun yahay. Xiriir kastaan ka hadlaa.
Dhaqaale ma jiro, si fiican.
Dhaqaalena ma jiro. Waxaas kastaas waxaa kasii xanuun badan, ciyaartooyda wadaniyadooda way liidataa. Ciyaartooy haddii 2 bil la xareeyo xataa oo tikidkiisa laga bixiyey oo qarash yar la geliyey, afarta beri oo aalamiinteyna cunto fiican la siiyey, markii uu cayaar aado waxaa la rabaa inuu waddan matalayo inuu aaminsan yahay in laga dareemo.
In laga dareemo.
Laakiin ma fahmi kari aniga ciyaartooy oo magacii Soomaaliya ku dheelayo, calanka buluugaay ku dheelayo, oo lix gool toddoba gool laga soo dhaliyayo, shacabka waa ka raali gelinaa. Justification ma hayno, mana dhehayno, justification ma sheegayno. Hadday wadaniyad jirto, lix gool mana laga dhaliyayo, toddoba gool mana laga dhaliyayo. Duruufa iska jirta. Eritrea dheelo hayan, lix ma laga dhaliyo hayo. Eritrea maanta anagaa dhaqaalo badan, hantida bakaaratal Iyo Eritrea dhan hantida bakaarta aa badan.
Waa gartay.
Wadaniyadaa la rabaa, ama basket hala aado, ama handball hala aado, ama kubadda cagta hala aado, ama atletic hala aado. Qofka waa inuu aaminsan yahay jiritaankiisa iyo dadka uu matalaya.
Waa gartay. Marka intaas aan kasoo tagno, dabcan ciyaartooyda hadda ciyaarta waa kuwa aada u da'yar oo kan ugu weyn uu 30 jiro oo hadda tartamada kala duwan ka qayb gala. Dalkeena dhibaatooyin badan oo soo maray, inkastoo hadda kabasho fiican aan ku jirno. Maamulada isboorti ee xiriirada kala duwan ee dalka ka shaqeeya, soo ma habbooneyn in ciyaartooyda ay xulanayaan in marka hore ay wadaniyadda ka dhisaan, saa sheegayso?
Ha, dadkan wadaniyada iskoolada looga soo dhisi jiray.
Si fiican.
Cunugan asoo diyaarsan oo iskuulku soo dheelay, iskoolkiisa usoo dheelay, oo degmo usoo dheelay, oo gobol u dheelay, oo naadi u dheelay, oo barbaraata ah, naadigiisa jecel, degmadiisa jecel, iskoolkiisa jecel, oo qaran gala, markaas aa leeyahay qarankaa matalaya, waa dhimana qofkaas, diyaar wuxuu yahay inuu dhinto.
Si fiican.
Laakiin cunug aan iskool dhigan
Oo dabcan lasoo
oo xaafad iska jooga, marka funaanada buluugaad loo gelsho, ma garan karo ana guusha oo keeni karo.
Waa gartay. Dabcan kubadda laliska waa kubad hadda soo kabasho ku jirta oo Soomaaliyana ay guulo ku gaari jirtay. Ma xasuustaa tartamo aada u adkaa oo Soomaaliya kubadda laliska ay ka ciyaartay oo guulo waaweyn laga gaaray?
Haa, aniga waxaan la sheekaystay dad volleyballka dheeli jiray. Waxaa ka mid ahay nin oday oo dhintay oo Maxamed Siyaad Dhegey la dhahayo, Horseeda u dheeli jiray, qarankana dad ka tilmaaman oo ahaa.
Si fiican, si fiican. Waa gartay.
Iyo nin kale oo isna Monojibi u dheeli jiray oo hadda joogo oo macallimiinta level 1-ka shahaadada qaata ka mid ah, haddana guddiga Olombikada aan u mahad celinayo, oo aan u dirnay waddankan Hungary aan u dirnay. Waxaa la tababar instructor oo soo bartay wilcaada.
Tababar.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Rashiid Doob aan lahaa.
Waa gartay. Si fiican, Macadoob.
Ha, volleyball ninkaasa hadda uu shahaado fiican.
Si fiican.
Municipio volleyballka u dheelayo. Waxaa la ii sheegay 1979-kii cayaarihii Jaamacadda Carabta ee qaranka iyo naadiyada mid ay taama aqaan in Rashiid Doob oo soo noqday best player oo Jaamacadda Carabta.
Si fiican.
Dhegeyna sidoo kale. Marka volleyballka history ay leeyihiin, laakiin dadkiyaa naga maqan, baniyaa naga maqan oo Yemen ku nool, Ito baa naga maqan, odayaashii way naga dhinteen. Marka hadda maanta caawada anoo ka fiirsanaya, ka faa'iideysanaya telefishinka qaranka, waxaan leeyahay wixii volleyball dheeli jirow ayaa maali jiray taagan tahay. Kubadda kolayga dadkoodii aa badbaadiyeen, kubadda cagta dadkoodii aa badbaadiyeen, atletica dadkoodii aa badbaadiyeen, fadlan noo imaada.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay in adiga kubadda cagta aad jecleed markaa yareed, laakiin kubadda laliska hadda dabcan aad qayb ka tahay maamulkeeda oo aadan soo ciyaarin. Si fiican. Hadda ilmahaad dhashay ma qorsheynaysaa inay ciyaaraan?
Ha, wiilkayga hadda oo aniga afar cunugaan dhalay, laba gabar iyo laba wiilaan dhalay.
Insha Allah.
Wiilka weyn dhakhtar oo bartaa, midka ku xigo waxaan jeclahay inaan referee ka dhigo.
Waa gartay.
Gabadheedana inaan referee ka dhigaan jeclahay.
Gartay. Laakiin ciyaartoy kama soo bixin.
Ya, aniga qoyskii aan ka aniga xidigaan ahay, laakiin ciyaar qoyskayga hal sports ma qabo. Shacabka waa ka raaligelina, waa ka raaligelina kun jeer aad ka raaligelina.
Waa gartay. Libero, maadaama aad tahay xogaayihii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska, hadda xiriirka waxaa u qorsheysan sanadahan?
Xiriirka waxaa u qorshaysan bisha soo socota waxaan rabnaa inaan qabano beach volleyballki iyo volleyballki inaan isku dhinac wadnaan rabnaa. Beach ball oo 3 beri ah iyo volleyballki caadiga 12 beri ah. Waxaa noo xigo annual congresski oo sanadlaha ah.
Waa gartay. Wax badanaa kasoo dhex jirtay kubadda laliska oo dabcan jawooyin badanaa kasoo qabatay. Nin furfuranaa tahay oo aad u firfircoon oo kooxaan ay jecel yihiin. Dad badan oo isweydiinaya jira Libero markastoo dabcan la qabanayo tartanka, maxaa la dhahaa, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed loo tartamayo doorashada, Libero macnaha maxaa u diiday inuu guddoomiye iska sharxo?
Doorashooyinka. Aadaa umahadsan tahay. Waxaa ii diiday aniga qof muwaadina ah xaqaan u leeyahay, shaqadana xirfadaan u leeyahay.
Waa gartay.
Caalamkana waa la yaqaanaa oo volleyballka adduunka ninka madaxda ka ah waa yaqaanaa, saaxiibaana. Kan Africa oo Masriga waa isnaqaanaa, Zone 5 waa isnaqaanaa, nin mudana ah. Midnimada xiriir kubadda laliska aan fiiriyo, sababtoo ah xiriir kubadda laliska waxaan ka ilaaliyey challenge iyo tartan.
Waa gartay.
Hadda guddoomiyahan qabnaa, guddoomiyahayna wuu noo joogaa, inkastoo periodkiisii oo laba mar guddoomiye noqday, haddana 2 sano oo ku meel gaar ah, 10kii sano ay dhamaatay. Haddana annaga ma jeclin marnaba inuu naga tago, Sababtoo ah xiriirkii aan horumar samayn in aan anagu aan tartanno ceeb waa. Shacabka Soomaaliyeed aan u shaqaynaa, waxaan rabnaa inaan meel gaarsiino, dad ay noo yimaadiin, meeshii fiicneed ay ka sii wadaan.
Waa gartay. Dadka inta badan isboortiga Soomaaliya u dhunduleela waxay sheegaan in guuldarooyinka xulalka iyo kooxaha ku dhacay ay yihiin wax aan dabcan la qaadan karin, inkastoo dalka uu soo maray marxalado kala duwan, dhaqaale xumo ay jirto oo isboortiga inta badan lagu wado dhaqaalaha. Ciraaq ayaa ka qayb gashay tartankii xulalka Jaamacadda Carabta, iyadoo weliba dalka uu dagaalo iyo marxalad adag ku jiray, haddana ay ku guuleysteen. Maadaama isboortigan wax badan ay ku dhex jirtay, hadda Soomaaliya maxay cagaha saareysaa oo dhanka isboortiga ah? Maxaase looga baahan yahay bahda isboortiga?
Bahda sports waxaa looga baahan yahay mas-uuliyiinta xiriirada dhammaanteen waxaa lagaga baahan yahay wadajir iyo midnimo. Xiriir kasta goonidiisa waxaa looga baahan yahay inuu planning samaysto, qorsho oo samaysto, oo la darso guuldaradii hore ee nagu dhacday, si uu gudbi karnaa. Kubadda cagta annaga hadda xiriirada waaweyn ee atleticada kuwaasaa ah inay akadeemiyaal sameeyaan oo ay dhalinyarada u faa'iideen. Meel fiican ay marayaan maanta labadaas xiriir. Handballka waa aragta meesha uu marayo, basketballka. Laakiin dhibaatadan haysta waxaa waaya doorkii dowladda, wasaaradda aa meesha ka maqan.
Waa gartay.
Oo sababtoo ah hadda basketball, handball iyo volleyball hal garoona naga dhexeeyo.
Waa wish stadium.
Aa naga dhexeeyo. Handballka garoonka sidoo soo camir waa aragtay, qaran ay xulanayaan, qaranka tikidkiyaa bixinaya, guddoomiyaha maa laga rabaa? Lagama rabo, dowladdaa lagu leeyahay.
Waa gartay.
Waxa lagu cayaaraya funaanada buluugga ah waa wasaaradda policyga mas-uulka ah. Wasaaraddaa la rabaa miisaaniyadda inay ku darsato, wasaaraddaa la rabaa inay tiraahdo qaranka sanadkan baxaya lasoo gudbiyo, tartamada dhacayo si u xarayso, qarashkoodii iyo hoteeladooda u bixiso. Marka wasaaradda waxaan ka codsanaa in ay fahamto doorkeeda.
Dabcan wasiirka isboortiga, Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, waa qof isboortigana aad u jecel oo horumarka ciyaaraha hadda sanadihii dambe la gaarayay door ayay ku lahayd. Maadaama aad tihiin maamuladii xiriirada kala duwan ee dalka, mala shirteen oo arrimahaasi ma ku booriseen oo ma kala hadasheen?
Maama Khadiija, wasiiradda sportska waa xushmaynaynaa, waa jecelnahay. Waxa aniga hadda aan sheegayo qaynuun ahaan way ogtahay.
Si fiican.
Sheegid uma baahno, sababtoo ah wasaaradda ayadaa laga rabaa tartanka laga qeybgelayo hadduu qaran yahay, kooxaha iyaga isdabarayo. Laakiin qaran hadduu yahay, noocoo raba ahaado, ama kubad ha ka ahaato, ama athlete ka ahaato, ama handball ha ahaato, ama volleyball ha ahaato, wasaaraddaa laga rabaa. Hadda anaga beach volleyball afar qof aa noo baxayso, afarta qof iyagaa laga rabaa. Magaca Soomaaliya lagu dheelo, Soomaaliya iyagaa hadda sportska mas-uulka ah.
Si fiican.
Laakiin ciddi kaloona taageerayso oo ganacsatada ah oo ma taqaannaa dadka jecel sportska oo jecel samaha waa u baahannahay, xuquuq lagu leeyahay gudanayaan.
Waa soo dhaweynaysa.
Laakiin sida dhabta ah tikidhada waxaa lagu leeyahay oo qaranka wasaaradda sportska lagu leeyahay.
Waa garta. Haddaan dhanka laliska usoo laabano, ma jiraan xarumo xiriirka kubadda laliska ee dadka kula soo xiriiraan, maadaama ay jiri karaan ciyaartooy jecel inay ciyaartan bartaan oo ay ciyaaraan?
Haa, waa jiraan. Waxaan leenahay laba xarun aan leenahay oo volleyballka u ah academia camal. Degmada Shibis waxaa joogo macallin shahaado caalamiya wato oo volleyball ah, Siciid Botaala la.
Waa garta.
Wuxuu ka qaatay seminaarka haddii ugu dambeeyey. Degmada Hodan waxaa joogta ugu yaraan afar macallin. Waxaa joogo Cabdallah joogo, Rashiidoobaa joogo, macallin Cawilaa joogo. Marka dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa inay labadaas meel tagaan iyo degmada Xamarjajab oo iyadana xalay guddoomiyahooda intii is aragnay iga codsaday in meeshaasna iyada lagu soo daro, xarun laga dhigo.
Waa garta.
Marka waxaan go'aansanay inaan afar ka dhigno, Shangaani iyo Xamarjajab aan kusoo darnay. Marka xaggana macallin aan geenayna, xaggana macallin aan geenayna, insha Allah.
Isboortiga Soomaaliya barisamaadkii waxyaabaha ku xusuusato oo weliga aada hilmaamin ma jiraan?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Aniga waxyaabay iigu qaalisanaya soo mara waxay ahayd cayaarihii basketballka ee Jaamacadda Carabta lagu qabtay markii aan kaalinta koowaad noqonay.
Waa garta.
Wiilashayna ay qaadeen aan waa ku farxay.
Oo Masar ay ka qaadeen.
Ha, gabdhi iyo wiilal inay tahan jeclaha, ma xasuusta waqti hore aad.
Waa gartay.
Kubadda cagtana kaalinta labaad aan galnay.
Waa gartay.
Marka wax aniga aan iga go-ayn taas waa. Waxaan kaloo iga go-ayn 78-dii tartan ka dhacay Tanzania oo bariga bartamaha Africa ee Horseed finaal soo baxday. Allah u naxariistay Cabdulaahi Cabdi Dhaamanka Madow oo finaalna keenay, goolkii finaalka loogu soo gudbaya isaga u dhalishay.
Waa gartay.
Inkastoo kaalinta labaad aan galna cayaartaas.
Guud ahaan shakhsiyaadkii dhanka ciyaaraha ama isboortiga ee ugu saameynta badnaa Soomaaliya bersamaadkii yaa ka tilmaami kartaa?
Waddankan dad taariikh laha soo maray way fara badan yihiin. Kubadda laliska haddaan ka bilaabo, waxaa ka mid ah Bani Abukar Bani, Yemen oo ku nool yahay. Dhegeyga haddaan sheegayna ka mid ah, Black nin la dhahayaa ka mid ah. Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Etop oo hadda guddoomiye ku-xigeen ah. Dad history fiican leh aana soo maray sida Jimcaal Maxamed Xayo oo kubadda cagta ah, Xuseen Gabiley, Dhiigga Cabdilquuq, dad aan la iloobi karin, Shaash aana soo maray. Marka history fiican waddankan wuu leeyahay, dadka in looga sheekeeyaa la rabaa. Aniga hadda mas-uul oo volleyball ah, haddana handballka xidigihii soo maray camal inaan sheego dadka u sheego gef iguma aha, faragelin iguma aha. Waa in dadka hadda enow guddoomiyaha oo handballka shaqo qabtay inaan ku faanno. Waa aragtay garoonka si loo soo xamiraayo, garsoor oo ahay, wuxuu garsoor oo volunteer oo ahay.
Si fiican.
Maanta garsoorayaasha lacagba qaato hayo, garsoor volunteer cayaaraha gobollada aadayo ahay. Marka Cadaani dadaaloo muujiyey basketballka, way ujeedaa meesha uu marayo. Maama Khadiija waa aragtay, Cabdiqani waa dadaalay. Dadaalka in la wadaa la rabaa. Dadkan waxay qabteen, laakiin in ganacsatada iyo dadkan u hiileena laga rabaa, wasaaradda inay u hiilisaa laga rabaa. Dadkan meel ebra wax laga soo bilaabay. Garoonkan oo hadda kubadda cagta, aniga markaan macallin ahay jaayo ahay, jaayo lagu dheelay, maanta jaayo maaha. Garoonkan handballka aan ku dheelayno oo roogga quruxda badan aan saarnay, waxaa ka shaqeeyey aniga iyo eno ka shaqeynay iyo Cadaani, wasaaraddan la kaashanay, hay'ad Talyaaniga waxaan keentay. Waxaan u mahad celinaa, meesha ugu mahad celinaa Maxamed Xuseen Mooge oo ah xiriiryaha Talyaaniga iyo Soomaaliya. Ninkaasaa noo suurtageliyey in meeshaas la qalabeeyo, nalalkaas loo yeelo, musqulaha noola sameeyo. Marka qofka one day Soomaaliya wax u qabta waa loo mahad celinaa. Grazie la dhahaa, waa mahadsantaa la dhahaa.
Waa gartay. Sidoo kale Soomaaliya inta badan isboortigeeda waxaa la sheegaa inay hoos u dhigeen garoomadii oo aada u yar. Hadda Istaadiya Muqdisho oo dowladda gacanteeda dabcan dib uga soo laabto oo ciidamadii laga bixiyey. Marka soo laabashada Istaadiya Muqdisho maxay micnaha oo u yeeleysaa isboortiga?
Macno weynay samaynaysaa. Macnaha weynay samaynaysa waxaa waaye waxaa lagu dhiiranaa sportska lagu dhiiranaa. Hadda garoonkaas city tuulada sportska la dhahaa, basketball iyo handball, basketball iyo volleyball hal garoonaa leenahay, handball garoon oo leeyahay. Labadaas garoon waxaa udhexaysa garoonka dabaasha, garoonka kubadda cagta gooniga ku yaal, garoonka tennis gooniga ku yaal, biingihii hoosteena ku yiri. Marka garoomadaas haddaan helno, waxaan hubaa kubadda cagtana koobay soo qaade, handball koobuu keenaa, volley koobay keenayaan, atleetkada koobay keenayaan, dabaasha koobay keenayaan, biingaha koobay keenayaan, volleygana koobuu keenaa.
Isboortiga hadda meesha uu marayo maxaa lagu tilmaami karaa, libero, inkastoo gabagabad barnaamijka soo gaaran hadda?
Aada umad sport Soomaaliya hadda wuxuu maraa bilow fiican, bilow inaan lala xisaabtamo ogolna. Haddana waxaan dadweynaha u sheegaa ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan diasporada, waxaan u sheegaa meeshaan diaspora waxay u qabaan caano baraf ku jira inuu yahay. Meeshaan rarnaan ku taagannaha annaga, raran aa lagu taagan yahay. Waayo waxaan bilow waaye, bilow fiican waaye, dhaqaalo ma loo hayo, haddana waxaa lagu wadaa nin karmeed iyo Soomaalinimo.
Dadka dibadda jooga qaarkood waxay ka qayb qaataan horumarka ciyaaraha ee dalka Soomaa.
Aad iyo aad. Qaarkoodna wayna dhaliilaan. Dhaliisha way wanaagsan tahay, laakiin dhaliil oo wax toosinaysaa la rabaa. Dhaliil oo shacbiga niijiminaysa oo niijiminaysa maaha. Hadda kubadda cagta ninka wax ka sheego, handball wax ka sheego, ma ka gadmayso magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Basketball ninka wax ka sheego ma ka gadmayso, waayo shaqada socoto markhaatiyaa laga yahay, garoomada la dhisay waa loo jeedaa.
Waa gartay.
Ciyaaraha hadda laliskoo kale iyo ciyaaraha kala duwan ee dalka laga ciyaaro, dad baa aaminsan in magaalada Muqdisho oo keliya laga xulo. Gobolada dalka ma tagtaan oo ma soo sahmaysaan oo ciyaartooy fiican laga helaa suuragala?
Waa kugu raacsanaa. Gobollada dad waxaa laga helaa fiican, gobollada way mudan yihiin in loo tago, laakiin communicationkii, wadooyinkii laisku mari karo, diyaaradihii qarash ma loo haayo, communicationkia mushkilad ay ka jirtaa.
Waa gartay.
Laakiin aniga volleyball laba degmaa volleyball ba laga dheelaa marka Xamar laga reebo. Degmada Buulaburte waa laga dheelaa, qalabaan u dirnay, wasiirkooda Hirshabeelle yimid, waa siinay. Meeshaana Liboyna waa laga dheelaa.
Waa gartay.
Marka waa u mahad celinaynaa, wixii ay kaalmo nooga baahdaan diyaaraan u nahay.
Ugu dambeyn, maxaad kula talinaysaa bahda ciyaaraha, dadka daranaya inay ciyaaraan kubadda laliska ama volleyballka, ciyaartooydii hore ee ku sugan gudaha dalka iyo dibadda, wasaaradda ciyaaraha iyo dhammaan dadka aadka u xiiseeya ciyaaraha kala duwan ee dalka laga ciyaaro, gaar ahaan kubadda laliska oo adigu aada mas-uuliyiinteeda qayb ka tahay?
Marka hore kubadda laliskaan ku bilaaba. Dadka diasporaha oo volleyballka ciyaari jiray, hadday referee garsooryaal yihiin iyo hadday maamul ahaayeen iyo hadday ciyaartooy ahaayeen, hadday macallimiin ahaayeen, waxaan idinka codsanaynaa inaad nala soo xiriirtaan. Annaga xil ma rabno, annaga waxaan rabnaa kubaddan inay istaagto oo xilkan meerta waa. Maanta ani volleyball haddaan ka tago ma dhimanayay, shaqo kalaan helaa, ganacsigaan iska furnaa, tabakaayaan furnaa ama hay'ado kalean shaqo ka raadsanaa. Ulijeedada waxaa waaye in volleyball cagihiisa uu ku istaago. Xiriirada kale waxaan leeyahay waa dadaasheen, meel fiicanaa maraysiin, waa idin dhiirigelinaa. Ninkii oo shaqo qabta waxbaa ka qaldamayaan, wixii qaldamo ha la saxo, wadaniyaddana ha lagu dhiirigeliyo dhalinyarada.
Aada umahadsan tahay saaxiibayaal. Barnaamijkii ciyaaraha oo caawa uu marti ugu ahaa xogeeyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska ama volleyballka, Maxamed Abukar Xiiri Libero, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada dhanka farsamada ee barnaamijka iga saaciday, sida Carab Cabdiweli iyo saaxiibkay Garaad. Waa saaxiibkeena Xabiib Axmed Cali oo idin leh sports horumar leh insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Salaam.